Waxaa ceeb ah inaa nin asaaga dhahdid $1 isii ama kaale kafee iga bixi ama wax isii, ma fahantay? Shaqo ceeb malaha. Xamar dhalinyarta 90%, 89% waxay sugayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh intuu meel soo fadhiisto inuu dhalinyaro hebel miya ahaa xafiis hebel imaadanani qoraayo, taasna ma dhaceyso.
Kulan wacan saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada broadcastigeennan oo uu marti ku yahay Maxamed Cabduqaadir Xareed, laakiin dad badan ay u garan og yihiin ama u yaqaanaan magaca Master Jibsi. Soo dhow marka hore.
Waa dhawahay saaxiib, waxaa ku dhawahay idaacadda Business Connect. Marka aad aad umahadsantihiin sida fiican oo sharafta leh aa igu soo dhaweysan idaacaddiina.
Waaye.
Marka waa dhawahay saaxiib, soo dhawo.
Waa tahay. Inta uu broadcastigeena socdaa inta badan waxaan isweydiin doonaa su-aalo kala duwan. Waxaan filaa inaa diyaar u tahay.
Diyaar u ahay aad iyo aad. Waxaa diyaar, waxaa su'aal waa weydiin kartaa, waxaa su'aal aragtid.
Waaye, qofka bini-aadanka ah goormuhu dhaxda intuu xirto inuu isku filnaansho gaaro, goormuu mataqaanaa uu arrintaas ku kacaa?
Arrintaas horta wallaahi qofka iska filnaansho wuxuu ku kacaa makasee markii yacni sinti kasto oo $1, sinti kasto asaga uu ku baxaayo, marka yacni asaga laga rabo, hooya laga siinin, aabba siinin, abti siinin, adeer siinin, abti siinin, yani noloshiisa dhan yani asaga uu mas-uul uu ka yahay, yani suwaan hadduu uu iskala kiciyo iyo hadduu seexdoba, markaas qofku wuxuu ogaanaya yani nolosha dhabta inay tahay. Marka mas-uuliyadda qofka mas-uuliyaddiisa uu yani inuu isbixiyo uu bilaabo, markaas ogaa nolosha dhabta eh waxay tahay.
Waaye, Master Jibsi, hooyo aabbaha garab joogaan u malaynaa?
Maya saaxib, waa ka xumaa, waa jeclaan lahaa maanta inay hooyadii ii noolaato, laakiin balse hooyo aabe midna ma ii noola saaxib.
Waa gartay.
Oo yani nolol waxaa kusoo koray hooyo la'aan, laakiin waxaa haystay habreer yani u dhiganto yani hooyo weligii. Yani hadda habreertii ani hooy habreer weligii ma dhihin, hooyaa dhihi jira. Habreertii kale Allah u naxariista, iyadana soo koraysa, mid kale joogto. Abtiyaashii sidoo kale khayr Allah siiya ayakana. Yani wallahi suwaan yani hadda Sacuudi hooyaday waxay dhimatay anoo 7 sano jiro. Sacuudi waxaa ka imaaday anoo 17 jir, 16 jir meelahaas, yani 10 sano ku dhawaadaa noolaa.
Qurbaa kusoo qaadata adiga qayb ka mid a noloshaada. Sax.
Okay.
Waay.
Yani qurbaa kasoo qaatay, yani qurbaha waxaa soo joogay ku dhawaad 10 sano ku dhawaadaa joogay, hooyo la'aanaa noolaa. 10kaas sano ma dareemin hooyo la'aan. Balse marka Soomaaliya imaaday waxaa dareemay yani hooyada inay tahay yani shay muhiim ah, cause xaggaas waxaa i joogay abtiyaashii khayr Allah siiyo, habaryaashii yani wiil kala Garab taagnaa mar walbo.
Oo ku garab taagnaa. Waay.
Marka
Marka ay timaado dhanka shaqada dhalinyarada waa lagu kala duwan yahay. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa lagu xantaa shaqada culus inay neceb yihiin. Shaqooyin kala duwanaa soo martaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waay, qaar nooga xus.
Niyo shaqooyinka soo maray niyo badan yihiin horta niyo.
Waa gartay.
Markii kow aa imaaday dalka, aa dalka aa imaaday, waxaa umoodaa inaa 3 beri joogay.
Waa gartay.
Xeed i taqaano ay ka seesaa, waxaa ka shaqayn jiray bensal.
Waa gartay.
Madiino dabaq ku yaala Big Baraf agtiisa. Waxaa soo qaadan jiray xaafadda Jiira Faransa, ciyaar Jiira Faransa intaan iga salaama xaafadaas. Waxaa soo qaadan jiray bensal, baabuurta saari jiray. Kabacdi Haa, bensalka muraayadaha madow.
Bensal waa muraayadaha madow.
Markaas dalka ma laga aqoonin oo Sacuudiga inta badan ku saari jiray. Marka kabacdi waa baxay, yani waxaa isdhahay, yani waa fiiri xirfadda bensal, yani keliya ma ku filnaanaysa, yani ka soco. Waa ka socday, waxaa ka shaqeeyey goomista, ka shaqeeyey taayirada, waxaa ka shaqeeyey labaanjo baabuur, waa ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey mechanic, waxaa ka shaqeeyey alxamiista. Yani intaba hadda xirfadaas yani maanta waa leeyahay, yani wax aa hilmaamay ama wax oo maahan yani oo gaarsiis xataa maahan oo caawiyo, yani xirfad oo buuxdo.
Waxayna ahaayeen xirfado kala duwan oo noloshaada door ka
noloshay kamid ahaa, door kamid ah. Subxaan Allah, yani qofka bini aadamka ee waxaa loo baahan yahay yani markii uu shay uu ka shaqeynayo, yani mar walba maskaxdiisa inuu furnaato, inuu yani intuu shayga sameynin uu ka fakaro shayga haddaa saan samaysid maxaa ka imaan kara. Marka markaas shayga ku fududaana. Marka xirfadahaas oo aad u badan waa kasoo shaqeeya, xataa engineering, alxamiista, waxyaalahaas, decoration, waxyaala badan aa kasoo shaqeeya.
Waay, hadda waxaad ka mid tahay dadka jiifka ah ama maaragtay
Somali chefs.
See kugu suurta gashay?
Wallaahi horta waxay igu suurta gashay niyo fadalkaas waxaa iskale yar walaalkii Cidruus la dhahayo. Waxaa jirtay dalka horta ani marka hore cunto karis xoogaa wax iba bilaawnaayeen. Marka inta imaaday waxaa jirto yar oo ajnabi ah aa la shaqa bilaabay. Yarka walaalkii marka wuxuu dhahay, niyo Maxamed miya, waxaa sameysaa ninkan la shaqa bilaaw si ah khibrad aa uga baratid, anina beri meelaa noo furaa, waa shaqaysanayna insha Allah. Okay, xirfadii aa galay, turjumaana ku shaqeynaya. Marka ninka ajnabi waaye, af carabiga kula hadlaya. Marka waxa ku dhahay xirfadani bar, asagoo ka baqaayo inaa booskiisa aan ka dhaxlo, way baray xirfadii. Marka dhowtin waxaa imaaday in yani la dhaho booskiisa qabo, oo aa dhaho saaxib macane, yani manaac lilkhayr in la noqdo ma fiicno, qatc risq. Waxaa dhahay saaxib ani booskiisa ma qabanayo, aa ka tagay. Yani macalinkeyga yani aa adeecay, aa aaminsana heerkaa maanta joogo inaa ku gaaray oo shiifyada magaalada Muqdisho maanta ugu
Cunooyinka Soomaalida iyo cunaa way kala duwan tahay iyo kuwa caalamka. Macalinkaas oo kale maxaa ka baratay?
Wallahi waxaa ka bartay cuntooyinka aan aad u jeclaa, fast food la dhahayo aa ka bartay. Yani ani khibradii 100% waxbaa fast food. Yani waxaan igu kalifay hadda, tusaale ahaan dadka waxay weydiiyaan: maxaa kuu kalifay inaa cunto gadid fast food adoo heli kartid cambuulo, bariis, waxyaalahaas? Waa gadnaa sax bariis, laakiin inta badan shaqadeena 80% waxa waa fast food. Ani dalka markaa imaaday oo dibadda ka imaaday, waxaa dalban jiray cuntooyin burger, shawaarmo, waxyaalahaas. Makhaayada tagaa, waxaa arkaa burger oo ukun ku jirto. Yani sida professionalka anaka waxaan naqaanaa burger chicken, burger hilib, mafahant, waxyaalahaas, shawaarmo oo malaay ka samaysan oo ukun lagu dhejinayo. Fa markaas awgeed yani anoo lacag bixiyey, qodob koobaad, haddana anoo baahi heeso, anoo cuntadii ku qanacsan inaan kasoo baxo meesha.
Waa garta.
Markaas waxaa qorshaystay mashruuc ani aan leeyahay cuntooyinka aan jeclahay inaan ka bilaabo dalka oo ah Mr Jibsi. 2000 iyo waxaa bilaabay mudo 19-ka.
19-ka bilood. Mar waxaa dhacday in magaca goobtaada ganacsi ama meesha ka shaqaysid in magaca laisku qabsaday. Maxaa ka dambeeyey?
Wallaahi way jirtaa arrintaas, dadaas qabsanay oo magacaas ku qabsanay. Marka yani waxaan u moodaa yani maamulka xoogaa inay ku fududaadeen arrinta magaceyga, ma fahantay? Because yani ani saa aaminsanahay labada magac maba islaha, ma fahantay? Isaga wuxuu wataa MR Jips oo laga soo MR Jips oo laga soo gaabiyay Mukhtaar Jibsi. Ana waxaa wataa Haa, ana waxaa wataa Mister dhammaystiran.
Qofka kugu qabsaday.
Marka dhib ma laha, ma fahantay? Ninka ragga yani waxaa la tariiqa najaax sacab, yani ninka ragga dhibaatooyin badan oo arkaa guusha, yani waddada guusha way badan tahay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka ani maanta waa nool, alxamdulilah.
Waay, marka Soomaaliya la joogo, cunooyinka fudud dadka Soomaalida ma jecel yihiin?
Wallahi haa, zaaid. Waxaa kamid ah biizooyinka, masha Allah tabaaraka Allah. Biizada masha Allah maxaa yani hadda anaka cuntada ugu badan aan gadno waxaa waa chicken iyo jibsi. Waxaa kow pizza ah, laba chicken iyo jibsi, saddex shawarma soo saddexda cunto oo ugu bixitaanka badan.
Oo laydinka iibsado.
Haa, nalka iibsado.
Laakiin Soomaalida waxay caan ku yihiin cunooyinka culus inay aada u daneeyaan.
Wallahi.
Hadday aan lahayd hilib, bariis, baasto, wax la mid oo kale.
Sax waa, way jiraan mister hiliblayaasha intaan ka salaamaya dadka, yani qaar hilib jecelaa jiro oo dheelaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, yani dadka way kala yihiin, ma fahantay? Fa yani anaka ahaan dhalinyarta hadda tusaalaan jiilka hore, yani fiiri, an waxaa aaminsanahay nolosha yani jiilka hore inay macnaha tageen, jiil cusub uu jiro, ma fahantay? Jiilka cusubna yani ila heestaan yani cuntooyinka fast foodka, waxyaalahan cusub, ma fahantay, oo update-ka.
Ma jiraan intii hadda aad xirfaddan ku jirtay dhalinyaro intay ku yimaadeen kaa codsaday inaad bartid xirfaddan?
Haa, waa jiraan, waa badan yihiin. Qaarkood maanta kamid a ganacsiyay leeyihiin, qaarkood maanta shaqaalo waaye, meelay ka shaqaystaan. Waa jirtaa. Yani tusaale ahaan qofaa ku imaana wuxuu ku dhaha: "Mister saaxib, ani haddaad shaqaysiin karin wax barkaas rijaal aa u aqaanaa," ma fahantay? Nin rage aa u aqaanaa koos xirfaduu baranooyaa. Maanta dalka laba waaye, shahaada haddaa haysatid gurigaa jiifanay, haddii aa xirfad leedahayna waa shaqaysanaya.
Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa muddooyinkii dambe in nolosha isku filnaansho inay ka gaaraan ay adkaato. Qaar ka mid a waxay xiiseeyaan inay maaragtay dalka ka baxaan, tahriib iyo halkaas ay aadaan, halka kuwo kale la yiraahdo balwad ayaa maaragtay noloshoodii jar ka tuurtay.
Sax waay.
Master Jibsi labadaas dhinac ma ka mid noqday marna?
Wallahi horta nolosha mujeedaa iyada macnaha casharo ku baraysa, ma fahantay? Yani dhinac walba nolosha waxaa la meel in laga leeyahay haddaad tagtid waa inaa khasab ilistirtaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Mida kale waxaa ka hadlayaa dhalinyarta oo maanta dhahayaan yani shaqo dalka ma laha. Abti, shaqo wuu leeyahay dalka. Ani sidee kusoo bilaabay? Tusaale ahaan aan ku sheegaa meeshaa ka bilaabay. Waxaa ka bilaabay anuu alxaan ka shaqeynaya Ramadaan, lacaga aruuriyey inaa soo shaqaystay, lacaga aruuriyey, inta waxaa ka qaaday, inta waxaa ka qaaday, isku keenay, miss jibsi aa furtay. Okay, tusaale ahaan ma haysatid lacag miss jibsi aa ku furatid. Saaxib, beri yariisa soo qaadanay, beri yariisa soo qaadanay, 1 kiilo dooraa soo gadanay, kabaabaa dubanay. Saaxib, ma awoodid mooho cambo jarjaristiis ma ku dhibaa?
Maya.
Cambaa soo qaadanay, $1 waa, fiiri, afar xabo waay, taga waa ku shubay, waa jarjaray, waa wareejinay. Shaqa ceeb ma laha, ma fahanta? Rijaal ma ceeb, waxaa ceeb ah inaa nin asaaga dhahdid $1 isii ama kaale kafee iga bixi ama wax isii, ma fahantay? Shaqa ceeb ma laha. Xamar dhalinyarta 90%, 89 waxay sugayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh intuu meel soo fadhiisto inuu dhalinyaro hebel miya ahaa xafiis hebel imaadanani qoraayo. Taasna ma dhaceyso, ma fahantay? Wax dhacaya maahan. Tusaale ahaan waxaa kugu dhow maanta shaqa la'aanaa jirtuu dhahaa. Waxaa rabaa wax yar inaa dhalinyarta u sheego. Maanta adig cameraman tahay, kaba soo qaad maaho.
Sax.
Waa baxaysaa, kambaniyaal waaweynaa ka jira dalka, shirkado waaweyn, ganacsiyo waaweynaa ka jiro. Kan tag, saaxib ani marketing aan samayn karaa, saaxib ani waxaana samayn karaa, saaxib ani waxaana samayn karaa, waa dhihi kartaa. Mid haddaa ka weysid, koobaad haddaa ka weysid, labaad ka weysid, saddexaad ma ka weynaysid, ma fahanti? Afaraad, sagaalaad haddaa ka weysid, tobnaad ma ka weynay. Waa may, ani taas aaminsanahay.
Waay, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxaa jirtaa, inta badan waxaa la sheegaa hadeertaan oo kale dalka inay shaqo yar ka jirto. Adi ma aaminsanid? Haddii aan ku dhaho dhalinyarada shaqada u tilmaam, xaggee ugu tilmaami lahayd?
Wallahi horta fiiri, shaqo wax laisku tilmaamo maahan, ma fahantay? Qofka waxaa loo baahan yahay inuu su-aal isweydiiyo: adi maxaa qaban kartaa? Adi maxaa soo saari kartaa? Adi khibradaada maxay tahay? Aniga waxaasoo xirfadaa kasoo shaqeeyey.
Waa gartay.
Waxaasoo xirfadna maanta yani mid walba haddaa shaati aa u gashto waa ka shaqaysan karaa.
Waa gartay.
Yani waa isweydiiyey: maxaa qaban kartaa? Tan ma qaban karta, tan ma qaban karta, ma qaban karta, ma qaban kartid. Chefnimo waa qaban kartaa, ma fahantay? Yani taas in isweydiiyaana loo baahan yahay.
Waa gartay. Haddeertaan qorshaha adiga kuu qorshaysan adiga muxuu yahay?
Wallahi qorshaha ii qorshaysan waxaa waye the chef of the Africa inaan noqdo, insha Allah, mustaqbalka.
Oo xirfadaadana si
Ha, xirfadii hore u sii wato marnaba.
Waay, qofka markuu maqaayad joogo, waxyaabaha ugu dhibka badan ee uu la kulmo maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaalaha ugu dhibka badan ula kulmaa waxaa kamid ah, tusaale ahaan, customer ku imaanaya.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhahaa: "Saaxib, pizza i sii." Pizzada u keenay. Pizzada uu dhameynaa. Hal xab ma kasoo reebayo. Wuu soo degaa, wuxuu ku dhahaa: "Ani pizza qashin ay siisay, lacag ma hayo." Okay, tab akhuy, qashin waa sidee ku cuntay adig? Wax qashine sidee ku cuntay?
Waa gartay.
Marka yani dhibaatooyinka inta badan taas waa anoo maqan, ciyaalkaa soo waca: "Mister, dadkan saanay sameeyeen, pizzada way cuneen, lacag ma rabaan." Yani waxaa kaloo kasii dheeriya ma kasii yani dulqaad yari inay jirto as dhahooyaa. Tusaalehaan qof customer ay jiro, customerkeena maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi 99% way wanaagsan yihiin, ilaa hal hal qof maahe. Waxaa jira qofaa dalab kaa dalbanayo. Dalab markuu kaa dalbado, wuxuu isku dayaa baqshad been inuu kusoo diro. Tusaalehaan adoo mashquulsan tahay, shaqaa ku jirtaa, ama inuu ku dhaho lacagti waa kusoo turo dalabkaaba, adi isla markii buuggaa gelisid, as dhehdo mashquulsan tahay, dhag aa dhiibtid. Yani khiyaanooyinkaas inaa aragtid iyo taas ay ugula yaab badnayd.
Way, inta badan cunooyinka deliveryga ah aa ka shaqaysaan hadda, ee ganacsiga kale maxay uga duwan yihiin ayaga?
Wallaahi waxyaalo badan ay ugu duwan yihiin. Yani waxaa la dhahay yani shay walba, yani tusaale ahaan wax walba waqti uu leeyahay moo. Ana hadda waxaan aaminsanahay yani Soomaaliya inay marayso waqtiga yani fast foodka, yani waxyaalahaas yani dhalinyarta aad u xiiseynaya inay marayso, ay kasoo tageen cambuulada iyo soortii iyo jkgi iyo kulkuleetigii iyo fatiinadii iyo waxyaalihii dadka yaqaana, ma fahantay? Waxyaalahaas inay kasoo tageen hadda khalaas waa shawaarmada, burgerka.
Macnaha qofka in gurigiisa soo joogo online wax ku dalbado.
Order wuxuu ku dalban karo, cunto jiko uusan gelinin oo wax dalban karo. Yani maasha Allah tabaaraka Allah, dalkeena horumar aad u wacan ku jiraa. Maanta ninka aan ka faa'iidaysanin beri ma ka faa'iidaysanaya, aaminsanahay.
Waaya, ujeedka ugu weyn waxay tahay inaan dhalinyarada u tilmaano halkii ay u jihaysan lahaayeen guusha, horumarkoodana ay ka dooni lahaayeen. Haddii lagu dhaho maanta dhalinyarada Soomaaliyeed fariin u dir oo la tali, maxaa dhihi lahayd?
Niyo wallahi horta dhalinyarta waxaa kula talin lahaa inay awal shay qotre qofka dhalinyarada waxaa u sheegayaa horta inta badan hal mar waa ka dhex gala su-aashaada. Inta badan dhalinyarta waxaa wax ka hor istaagay inay shaqaystaan waxaa waalidiintooda waaye. Koos tusaale aan ninkan biil sugoyaa bishii 200 ama 150 ku xisaabtamooya, khalaas 150kaas wuxuu isdhayaa qofkan weligiisa ogsiinaa. Okay, qofkan bini aadama waxaa ku dhici karo. Beri kamaal wuu dhiman karaa, adduunku ka tegi karaa, ma fahantay? Marka qofkaas ma ku xisaabtamaya, qofka inay wax ku tari karaa ma ku xisaabtamaya, qofkaas uu ku tashanooyaa. Okay, qofkaas markuu beri wax la-aan noqdo ama wax la-aan noqdo, markaas qofkaas nolosha uu ka dhacaa. Waxaa arkaya asoo darbiyada wareegayo, asoo meelaha wareegayo, asoo meelaha sameynaya. Hadda tusaale ahaan dhalinyarta qaar oo dibadaha ka imaado waxay sameeyaan, way imaadaan dalka imaadaan, waxay sameeyaan, baxaan iskoolaa jira maanta oo xirfadaha gacan lagu barto, haddii chef tahay, haddii barista tahay, yani haddii yani qof walba yani maxaa la mukulaal meeshii mac ugu barato oo macluul ugu dhimatay. Yani aniga tusaale ahaan waxaa aaminsan lacag inay iga jirto dhankaas iyo restaurant, ma fahantay? Yani xirfad barista baran kartaa, waa bixi kartaa, CV samayn kartaa oo qaybin kartaa. Baryaal waaweyn ka jiro, restaurant waaweyn, midka sagaalaad ku diida, midka tobnaad ma ku diida, aaminsanahay. Marka taasaa kula talinaa dhalinyarta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.